Loo oday nabadeed iskiis jalqaabay oo ka duulaya siyaasadda iyo baadiyadii madaxweynihii aan dhisada kursiga aan saaray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay daaran yihiin socdaalkaygu xiriir buu ahaa, wuxuu daaran yahay nabadda. Dadkan waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, inan iyo hooyadii baa isarki kari waayey, laba walaalo hooyi wada dhashay baa isarki kari waayey. Dadkan inay nabad ku wada noolaadaan oo isu socdaan oo nabadii ka aslaxda arlada ayuu daaran yahay socdaalkaygan.
Waan gartay Jaamac Shabeel, waad og tahay waxyaalo badan baa dhacay oo dagaaladii wadgeed ka dhacay Laascaanood iyo Sool iyo meelo kale. Marka dad badan oo maxaabiista xidhan oo la kala haysta labada dhinacba, dad badan oo dhibaataysan baa jira, weli nabad lama gaadhin. Arrimahaas nabad baad ka hadashay, arrimahaas inaad wax ka qaban karayso ma kula tahay markaad adigu seegto?
Saad sheegtay, Buuhoodlana waa soo maray, xagga Somalilandna waa ka warhayaa. Dadku labada dhinacba nabad bay u jeel qabaan. Halkan intii aanu ii soo dhaweynta iyo dadkii badnaaya la kulmay guriga iigu yimi aan deganahay, nabad baa jeel loo wada jeelan yahay. Waxa keliya meesha ka maqnin waxa weeye ciddii dadkan isku xidhi lahay. Dadkana waa dad dhaqan wadaaga, iswada dhalay, isu abti, isu habaryar, muddo sida aanu kala tegi karayn. Muhiim maaha waxay kala aaminsan yihiin, qofku wuxuu doonu ha aaminsanaado, kaasina wuxuu doona kana wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin in nabad lagu wada noolaado oo dadku isu socdo oo nolosha shicibku caadi kusoo noqoto labada dhinacba way ujeedadayda. Marka nabad la helo, inaan arrintaa fura u noqdo, miftaaxii furaya aanu noqdo, labada dhinac deeta ay soo hor fadhiistaan, labada dhinac ay ka wada hadlaan, nabadda beelahana anu aan ka tabliiqeeyo.
Waad ogeed Jaamac Shabeel, waad og tahay nabad baa lagu soo aslixiyey Ceere Gaabo, gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland baa halka dhawaan ka noqdo tegey. Marka sidee bay kula muuqataa markaad eegto iminka Laascaanood oo kale, maamul baa lagaga dhawaaqay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay taageerto Waqooyi Bari. Sidee bay kula tahay arrinka Laascaanood, maanu ka cuslayn oo aan ahayn arrin siyaasad galay iyo dowlado?
Waxba kama cusla, wixii siyaasadii way dambeynaya, wixii siyaasada iminka lagama hadla. Eegaasaalbaa marka la doonaya in la wada hadlo, qodobka laysku khilaafsan yahay ama labada qodob laysku khilaafsan yahay lama soo hormariya, waa la dambaysiiyaa. Waxaa laysku qodobada laysku khilaafsanay baa lasoo hormariyaa, kuwaasaa horta laga heshiiyaa. Marka kuwaa laga heshiiyo ka gadaal baa wixii laysku khilaafsan yahay tartiib tartiib loo furfuraa, tartiib loo galaa. Markaa dee qaab baa jira dee wadahadalladu ay u dhacaan, laakiin haddii lasoo hormariyo qodobka laisku khilaafsan yahay, waxba nabadilo ma dhacayso, dhibaataduna way sii badanaysaa, loomana baahno taa. Wixii qodobka laisku khilaafsan yahay dib baa loo dhigaa, cidina cid qasbi kari mayso. Fikirkaaga aaminsan, keyga aaminsanaado, labadii walaalnimo ma ku wada noolaana, sidaynu awalba wada nooleyn ma wada noolaana. Muhiimaddu waa taa, waayo iminka dhibaatada boo dhacdo looma baahna, khasaarada boo yimaado looma baahna. Kii horeba wax lagama faa'iidin, ku damboo dhacna waxba laga faa'iidi maayo. Noloshuna meel nabad ka jirto bay nololin ka jirtaa. Marka in nabad la helo waa daruuri, inay dadkan isdhalay ee kala dhantaalay isu tagaan, isu socdaan waa daruuri, in waddooyinka furmaan waa daruuri. Markaa kabacdi waxay qodobka laisku khilaafsan yahay la wada hadlo, ama ha laisku afkarto ama ha laisku afkara waaye, ama ha laisku afkara waaye.
Jaamac Shabeel, waad og tahay aduu siyaasi baa tahay weyne Somaliland ka tirsan, madaxweynaha Somaliland iminka xukunka hayana dadkii u ololeeyay taageeray baad ahayd, xisbigiisana ku biiray. Marka iminka Jaamac ma dowladdu ka socdaa waa la odhan karaa, mise waa oday nabadeed isagu iskii isu xilqaamay?
Waa oday nabadeed iskiisu xilqaamay oo ka duulaya siyaasadda iyo baadiyadii madaxweynihii aan dhisada kursiga aan saaray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee nabadda ahaa ee uu ku dhawaaqay, dadaaladuu sameeyey, anoo taa ka duulayaan anigu iska isxilqaamay oo isida adaa uga fara dhudhuban dadkan kale, adigu horta fiilada xidh.
Waan gartay Jaamac, haddaynu taa hore uga soconno, qodobka u weyne iminka la hadalhayaa waad og tahay maxaabiis Somaliland baa ku xidhan oo rag saraakiili ku jiraan magaalada Laascaanood oo muddo xidhnaa oo marar badan laysku dayin hawshooda la galo dhaqaaqi weyday. Somalilandna dabcan waxaa lagu hayaa maxaabiis iyaguna ka socda ee dhanka kale. Marka arrinka maxaabiista maxay kula tahay inay kaaga qabsoomi karaan iminka socdaalkaagan, mise waxaad leedahay waa hawl u baahan in wakhti kale la galo?
Iyo isku xidhan yihiin. Marka nabadii timaado, second stepku waxa wey maxaabiista. Marka anuu ma jeceli inay wax kala hadhadhaan, qodobkaa laysku khilaafsan yahay mooyaane.
Arrinta kale, nabadda iyo maxaabiista la iswadaarsaday, waxaas inay kala hadlaan anugu ma rabo. Waxaa rabaa inay baakii jahaan isu daba socdaan oo steps daba socda ay noqdaan, sidaasna arrimahaasi ay ku dhamaadaan. Qodobkaa la isku khilaafsan yahayna dib la isaga dhigay ka wadahadalkiisa.